الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii uu sheekhu raximahu llahu tacaala u baabaystay waalidku balbiriga iyo inuu isna u samafalo waladkiisu dee oo isagu u ixsaan falo, xaqiisa uu dhowro, dee in iyadana saa waalidkaba looga doonayo inuu waalidkii baari u noqdo, waalidkiina loogaba doonayo. Bal baabka marka koley athar baan soo aragnay uu baabka inooguba bilaabay, waana kan xadiiskii baabka ugu ahamsanaa oo wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: xadaثna muxamed بن سلام qaala akhbarana cabdالأعlى ibn cabdالأعlى alqurashiy can Daawuud bni abi hindin can caamirin ana Nucmaan bna bashiiri xadaثahu. Sanadku waa rijaashii saxiixa weeye. Cabdulacla ibnu Cabdilaclana waa saa uu inoo sheegay, waa nin Quraysha kolley, asaamiyuna way idhaahaan oo reer Samat bnu Lu-ayin la odhanaya ama Jirib baa loo nisbeeyaa, waana nin lagu kalsoon yahay oo rijaashii saxiixo atbaacu taabiciintii dhexe ka mida, waa dabaqadoodii dhexe. Qolooyin kalena way nagu soo noqnoqone, laakiin Caamirkan maanta saxaabiga ka warinayaana waa imaamkii mashhuurka ahaa ee ku shuhuroobay nisbadiisa Shacbi, oo magaciisa weeye Caamir ibnu Sharaaxiil, wuxuu aada ugu shuhuroobay nisbadiisana Shacbi. Haddaba Nucmaan ibnu Bashiir baa u warramay Shacbi oo wuxuu u sheegay anna abaahu aabihii waa Bashiir ibnu Sacd, waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, ayaa indalaqa bihi isaga la tegey, kaxeeyey, wuxuu kaxeeyey Nucmaan ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii buu u kaxeeyey, yaxmiluhu xaal uu sido oo adugu bal waa siday. Kolley de waa ruux caaqil oo tamyiiz lahaa buu ahaaye, laakiin waa yaraa, waayo bacda alhijru dhashay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inii anigu ushhiduka waxaan ku markhaati gelinaya oo dee adigoo aan kaa dhigayaa mid ka markhaatiya, annii anigu qad naxaltu inaan siiyey annucmaana, Nucmaan oo inankaygana, kada wa kada, waxayo waxaa waxba u magacaabay uu siiyey, in adigu taas ayaan markhaati kaaga dhigayaan ku markhaati gelinayaa buu idhi. Kolley sababtuna xadiidku kolley dee riwaayaad buu leeyahay, barhkood intan ay kaba dheer yihiin, waxyaalahan halkan nooguba sugnayna kuwa ay kuba sugan yihiin. Malaa dee hooyadii Camratu bintu Rawaaxo, Cabdullahi bnu Rawaaxo hooyadii ayaa ka dalabtay inuu wax siiyo inanka uu wax siiyo. Bal adigu tiina malaa dee iyadoo ka baqanaysay inuu kaga noqdiyo waxyaalo ayay tidhi dee rasuulka Ilaahay markhaati ugaba dhigda. Kol haddii rasuulka Ilahay arrinkaa markhaati ka yahay, cidima taataaban karto, ma bedeli karto, oo hooyadiiba adigu amarka ama sababta lahayd uu u keenay rasuulka Ilaahay, iyadiibaa dee si kale ku qanci weyday in rasuulka Ilaahay markhaati ka noqdo mooye. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: akula waladika, waladkaaga ama awlaadaada dhammaantood, walad waa mufrad mudaafa, markaa cumuum buu faa'iideynune, carruurtaada dhammaantood naxalta miyaad siisay? Oo dee u weydiiyo carruur kale ma leedahay buu yihi. Haa buu yidhi. Waayo haddaanu wax kale lahayn uu keligii leeyahay, dee tani jawr may noqoteen hadduu wax siiyo iyo carruur kale ma leedo? Haa buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi: carruurtaada dhammaantood miyaad siisay waxaan aada siisay Nucmaan oo kale? Faqaala wuxuu uhi: laa, may. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: faashid, markhaati geli khayri, arrinkani waa jawr, xaq ma aha, ee cid kaloon aniga ahayn markhaati uga yeel buu yidhi. Oo dee sa alfaadaha xadiidka barhkood laa tushidnii calaa jawrin wey, aniga haddaba markhaati haygaba dhigin wax jawr ah. Markaasuu rasuulka Ilaahay bal arrinta uu diiday ee dee aanay una bannaanayn ama aanay wax u habboon ahayn carruurta in barhkoodna wax la siiyo barhna laba qadiyo, isagoo iyo xikmadda meesha ku sugan u sheegayu wuxuu ku yidhi suma qaala.
Alaysa miyaanu ahayn sha'nigu yasuruka mid ku farax gelinaya, oo adiga miyaanu kaa farxin ahayn, miyaanad jeclayn an yakuunuu inay noqdaan awlaadaadu filbiri xagga baarinimaday baari kuu yihiin, kuu samafalayaan adigu iyo biriga, sawaa'an kuwa isku mid oo siman oo dhammaantoodba dee inay baarin ku wada noqdaan, taasi miyaanay ku cajab gelinayn ama ku farax gelinayn oo aad jeclayn taas? Qaale wuxu uhi bala, mee waan jeclay inay dee ii wada noqdaan kuwa baariin ah oo dee bal matalan ii samafalo xaqayga garta. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, falaa idan na falaa ay falaa tafcal kada. Haddaba arrinkan tafdiilkan eed barhkoodna wax siinaysa barhna aad kaba tegaysa ha laba iman idan. Kol hadduu arrinku kaa yahay oo aada jeceshahay oo adigu aada doonayso inay birigii ay kugu sinaadaan, adigu dee ha kala fadilin. Taas baa rasuulka ilaahay ku yidhi falaa idan. Oo macnaa arrinku kol hadduu saa yahay ood jeceshay inay kuu sinaadaan xaggii biriga kuguba sinaadaan, adigu haddaba ha kala fadilin oo sabab ha ugu noqon caaqnimo, sabab ha ugu noqon. Xadiid kolley dee waa riwaayadii kitaabkeena inoogu timi, waa xadiid keliyona alfaada ziyaaduu leeyahay, axkaam muhimina ama halka dee xadiidka oo jaanibkan ku tacalluqsanna way inooguba sugan tahay. Waxaa xadiidku adigu to inoogu sugan ay tahay waalidkii, bal kolley isagu waladkiisii xaq buu ku leeyahay oo waa xaqaa weynaynu axaadiid kala duwan kuba soo marnay. Dee bal de waxa weeyaan bal aynu soo aragnay waalidka ridihiis in dee ridaha Ilaahay ridaha waalidka uu markaa raacsan yahay, sakhadka waalidkana sakhad Ilaahay ay kaba dhalanayso, iyo bal taasi inuu akbar alkabaa'ir yahay, iyo xataa dee la diiday kelimata ufin in laba yidhaaha iyo in cay iyaga loo soo jiido lagaba dhigay akbar alkabaa'ir iyo sabab uba noqda. Iyo haddaba xaqa waalidku waa weeye, laakiin waladkiina isaguna xaq buu leeyahay. Xaqiisii waxaa kaba mida uu leeyahay alcadlu baynahum weeye, in awlaadda dhexdooda ruuxu wixii si insaaf iyo cadaala ay kuba sugan tahay uu ula dhaqmo, ula tacaamulo. Waayo cadli la'aanta jaanibkan kaba yimaada laba arrimood baa ka wada dhalanaya, waana tan rasuulka Ilaahay inooba sheego. Mid waxa weeye dee kii wax tirsanayey ee isagu tirsanayay in lagaba eexdo ruux kale looga eexanayo ama laga fadilayo lagaba jecel yahay, waalidkii caaq buu ku noqonayaa, sabab bay cuquuqii u noqonaysaa. Waalidkaa keenay caaqnimadan oo waa taa dee shaygaa xaaraamtaee dembiga weynana wixii sababta u noqonayay ma banaanaanayo, oo inuu waalidkii waladkiisii ka dhigo kii caaq ahayo isagu caaqnimadii ku xambaaro. Arrinta kale meesha jirtaana waxa weeye iyaga dhexdooda xidhiidhkoodii baa xumaanaya oo dee kii isagu meeshan islahaa waxbaad ka qaday ama adigii waxa weeyaan dadkii kalea lagaa horreysiiyey, walaalihiisii kalena uma calool fayoobaanayo oo iyagana cadaawa meeshaas bilaabmaysa iyo isgoyn ay isgooyaan iyo ama inay colloobaan baaba meesha iman. Waalidkiina baana tan sabab u ahaa. Marka waa arrimaha dee halkan loo diidayo in awlaaddii midna wax la siiyo midna laba qadiyo. Waana rasuulka Ilaahay waa kan jawr buu kuba tiriyey, anigu xaq mooye wax kale markhaati kama noqonayo ayuu iyadna lafdi ahayo arrintan baan xaq ahaynba. Dee waana kan isagii tusay waxa keenaya mancintan keenaya, waanu ceshaday. Bal rasuulka Ilahi wuxuu amray waxaan cesho la noqo, dee sidii baanu yeelay oo uu la noqday. Bal markaa xagga markay noqoto siintii awlaaddii in loo simo weeye, taas dee waana sida axaadiisu inoo keenayso. Aimada qaarkood baa dee karaha xaddeedun kaba dhiga, dee kuwana xurmad iyo taxriim bay gaadhsiiyaan. Kolley xadiidkan alfaadihiisa qaarkood waa sida inoogaba muuqanayso waalidkii inaanay u bannaanayn inuu dee waxyaalahan caaqnimada barhkood ku xambaaraya ama iyaga dhexdoodii cadaawo keenaya inuu la yimaadaa inaanay u bannaanayn, ee waa inuu u simo. Dee rasuulka Ilaahay baana yidhi dee taas Ilaahay ka cabsado oo u sima. Xagga laakiin taswiyadaasi maxay noqonaysaa? Aimada qaarkood qowlkoodu waxa weeye, waana intooda badan qowlkoodaba, in arrinku dhaxal ma aha, waa wax adduunyo la isku siinayo. Markaa rag iyo dumar halkan laba kala badinaye waa u simayaayo, kan wixii uu siiyey wax la mida ayuunbuu kii kala siin, ama ha labaado ama ha dhadigaado, oo Macnaa wixii waa loo sameeyeyna arrintu dhaxal ma ahe, taas iyada waa dee in badan oo ahlucilmiga kaba mid ah, kolleyna waxyaalo qowlkooda xoogeynayaana way soo arooreen. Aimada qaarkood ba ama bacdigood baa waxay kuba tegeen iyagoo uga qiyaas qaadanayo un dee maalka si hadhow hadduu dhinto loo qaybsan lahaa, in dee markaa wax la siinayo in dee lidakari mithlu xadi lunhayeyn, oo sandakarkii dee intii uu dhaxal ka heli lahaayoo kale la siinayo. Hadduu bal imaka nin doono adduunyadiisa isagoo joogo adduunyadii inuu xoolihiisii qaybiyo, awlaaddiisii u qaybiyo, dee iyaga qolooyinka ra'yigooda haddii uu dhinto si ay u kala qaadan lahaayeen buu u qaybinayaan, oo kii dakarkiina laba sahmi buu siin ama laba xadi, dee tii waxa weeyaan dhadigeydna mid buu siin. Laakiin intooda badan qowlku arrinkuinay waa hibo, waa cadiya iyo waa tabaruc, in arrinkan ah uu rasuulkii tilmaamay ee birigan iyo waxyaalaha kaba imanaya qadiicada iyaga dhexdooda ayana waa wixii ka wada dhalanaye, waa in loo simayo on la kala badinayne wax isleeg la siinayo. Allahuma suuray soo sheegaan haddii midkood dhibaato gaari haysato, dayn baa lagu yeeshay, waa baahan yahay, waaba ruux dee mucawaq ahoon awood saasuu wax ku qabsado lahayn oo adugu waxaa gaara ayaa keenay in isagii kolley wax la siiyo oo kale. Bal jaanibka haddii kaas dee arrintiisan khaaska iyadoon tafdiil loogaba jeedin loo siiyo, waa masale ay dee kolley kaba soo reebaane. Bal waxa weeyaan xadiidku tu inoo keenaya arrinkan waa birigii awlaadda lagu kasbanaya weeye, wixii cuquuqnimo keenayana dee waalidkii waa loo diidaya. Falaa idanna macnuu kol haddii arrintaa adigu aad jeceshoo doonayso inay birigii kugu sinaadaan, arrinkaa ha la iman, ha samayn, dee wixiina uu ceshaday markaa. Qaala Abu Cabdillaahi albukhaariyu: laysa shahaadatu min annabiyi soo ruqsa, waa in ii taalla aniga oo nuskadayday kuba sugan tahay. Macnaha waa kalaam uu Bukhaari ku yar tacliiqinaya halkan, kolley kitaabkiisa kalena dee cibaaro kalea dee markuu hibe iyo xadiidkan dee meelo kala duwan uu ku soo arooriyay, hibe khaasatan waa alfaada dee tan ku dhow, laakiin waxa weeyaan aanu in la kala badiyo aanay dee wuxu kala badiyo aanay banaaneyn, cibaaro saas u horreysiyaa. Bal aniga way igu sugantahay, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa shahaadadan rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba ahaatay. Macnaa arrinkan uu yidhi cid kale markhaati geli maaha ruksatan, ruksa maaha uu leeyahay way kuu bannaan tahaye, anigun baan markhaati ka noqonayn oo dee imaamkii muslimiinta ahee kol hadday arrintu taa tahay cid kale markhaati ha kaaga noqoto, xaalad masta ha ku socdeen, arrinku kaa maaha. Ee wuxuu caddeeyey inuu jawr yahay, inaanu xaq ahayn, waa zajrin uun taas uu kaba zajrinayo shahaadadii iyo inuu waxan uu kaba sajrinaye, rukso maaha uu ruksaynayo inuu waxaa dee uu leeyahay cid kale markhaati ha kaaga noqoto un aan aniga ahayn, wixiina saasay kuugu soconayaan kuugu hagaagsayn, arrinku kaa maha, waa zajrin un. Baabu biri alabi liwaladi, aabbaha birigiisa iyo ixsaankiisa uu u samafalayo waladkiisii buu baabkiisii yahay. Oo dee aynu kolley waalidkiina birigiisii waa ixsaankii, hadday tahay tarbiyo iyo san oo kale insaaf iyo cadaalo iyo macnaa wixii keenaya inuu waladku uu baari waladka waalidkii uba noqduu laba yimaado, wixii cuquuq keenayo kaba dhowro, umuurahaasba weeyo, dee waalidkiina xaq buu leeyahay, baltaa baabkiisii wey ixsaankii waalidku uu samafalayay waladkiisa. Xadaثna بن mkhldi عan ciise bni yunusa عan alwasaafiyi عan muxaarib bni dithaari عan ibni cumara qaala anahu qaala. Bal kolley waataan lahayn sanadka dee meel meel loo yar baahan yahay un mooye, casharku si inoogu socdo dee kuma joogsanayno, casharkiina wuu inaga hakinaya. Gees kalena dadkan haddii oo fara badan kolba la wada qabto wax laga qaban karo ruuxu dee mala waxaa la xafidaye tasdiilka mooyaane wixii way ismasaxayaanoo dee lama xusuusanayo, waa magacyo had iyo goor soo noqnoqonayo iyo magacyo isshabahayo kale. Bal ninkan Ibnu Makhlad, Khaalid Ibnu Makhlad baa la yidhaah, waa nin sheekhyada Bukhaari kaba mid ah kolley, waana ninkii warinaya xadiidkii "Man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi", xadiidka ninkii warinaya saxiixa Bukhaari kuba sugnaan weeye. Bal waa nin sidiisa saduuqba uba ah, in tashayuc ay kuba sheegaan jaanibkaasoo barhkooda mala ay wax kagaba sheegaan, laakiin tashayuc un haddii aanu nimankaa raafidada ee khulaada ahaynuun in kolley dee ruwaadaba jaanibkaasi ama reer Kuufo dhanba uu kuba badnaayo, wax hadduu sidiisa kale saadiqa lahja yahay oo Xadiidkiisiina uu dabdinayo, iyada taasi ma keenayso xadiidkiisii in la celiyo haddii uu ruuxa cadaala ay u sugnaatay, lahjadiisu ay dee kaa runsheegaa, daabidna ah xadiidkiisii dabdinaya. Arrintu markay noqoto ama si arrintii oo kale markaa Cuthmaan iyo Cali oo la kala horreysiiyo kale iyo markay waxyaala caynkaaseen rafdiga aanay noqon iyo nimankaa raafido, bal iyada dee ruwaadaba aad bay uguba badan tahay. Reer Kufana qaaliban waaba say ahaayeen ama intoodii badnayd ay ahaayeeno. Bal markaa waxaan leenahay taase, laakiin xagga dabdigiisa ayay kolkol wax ka sheegaan oy leeyihiin waxyaalo uu la gaar noqdayna waa jira. Walow saa daraaddeed bay bacdigooda culimmada qaarkood kutubtan ducafada ay uguba soo arooriyeen waa nintaasa in afraaddiisa uu leeyahay daraaddeed ayaa hadal Dahabi kaba dhacay oo kale in walowlaa haybat ljaamici saxiixi lacudda min munkaraati buu kaba cabir. Haddaan kitaabka Bukhaari haybuu leeyahay, haybadiisa kitaabka weyne jaamicu saxiix aanu jirin, xadiidkan uu warinayay man caadaa lii waliyantaas waxay ku tirin lahaayeenba munkaraadka uu ninkani leeyahay bay ku tirin lahaayeen, laakiin haybadii aljaamic saxiixina xadiidka halkaasi kuba sugan yahay, taas baa kaba hor joogsatay buu leeyahay. Bal waa nin adigu kolley, laakiin dee xadiidkaasi soo Xaafid Ibnu Xajar duruq kala duwan ayuu u soo ururiyaay oo tilmaamaysa xadiidkaasna asal inuu leeyahay. Bal waa nin baan leenahay kolley taasoo sheekhyadii Bukhaari kaba mid ah oo marka la eego dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaye taas. Ama Ciise bnu Yunus waa imaam, waanu inagu soo noqnoqon doonaayo, isaga halkan kama hadlayne. Alwasaafi ninkan uu nisbadan uu inooguba dhigtay waxa weeyaan Cubaydullahi bn Lwaliid baa la yidhaahaa. Dee nisbadiisuna waa tan, kunyadiisa Abu Ismaaciil ba waa nin reer Kuufa ah, laakiin ninkani arrinkuna waa ahare, xadiid marfuuci nooma soo socdo, waa kalaam Ibnu Cumar leeyahay. Laakiin ninkani horta marka la eego waa dadkii saxaabada qaar soo gaadhay, laakiin aan laba mu arag, waa atbaacu taabiciintii un. Markaas kitaabkeennana waa ku sugan yahay, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay ka wariyaane. Isagu ninkani waa nin daciifaan leenahay, Alwasaafi Cubaydullahi ibn al-Waliid, kolley daciif aladab almufrad oo aharka uu ku soo arooriyay Albana Cabdullaahi ibn al-Waliid baa dhacday, waxaylatun waa khada madbaciya, ninka Cubaydullaahi baa la yidha. Ama Muxaarib ibn Dithar waa hiqaat ruwaad iyo raggii sarsare ee ruwaade. Can Ibni Cumara qaala inamaa samaahum Allahu abraaran, oo dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu magacaabay Qur'aanka dhexdiisa abraar, alabraar, liannahum iyagu baruu waxay u ixsaan faleen alaabaa'a aabbayaashii bay u ixsaan faleen, walabnaa awlaadina way ixsaan faleen. Oo abraar waxa loo yidhiba dee lafdigii min albiri baa lafdigu ka soo jeedaaye, xaqii aabbayaashoodna way guteen oo way oofiyeen oo way u dee samafaleen, awlaadada xaqoodiina iyagana way guteen oo way u ixsaan faleen oo jaanibkaasna iyagana way u samafaleen oo xaqoodii iyagana way ilaaliyeen. De markay labadii dhinacba waa aabbayaashii iyo abnaadiiba xaqoodii ilaaliyeen, ay u ixsaan faleen, xuquuqdoodii ay oofiyeen baa abraar laguba magacaabay. Markaasaa muxuu raaciyey waa hadalkani: kamaa ana liwaalidika, waalidkaasuu kuguba sugnaaday caleyka korkaaga xaqan xaq, oo sida waalidkaaba xaq uu kugu leeyahay, dee xaqa aynu soo marnay aada iyo aada uba weyn, kadalika liwaladika, waladkaagana waxaa u sugnaaday caleyka korkaaga xaqun, waladkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Laakiin Qur'aanka dee adkeyn layskuba adkeeyiyo nusuusta xaqa waalidka iyo digniin laysaga diga cuquuqdeeda, taas baa ku badan. Ama jaanibkan martala ka hadalkii iyo adkeyntii iyo taasi kuma badno. Culimadna waxay taas sababta ka dhigaan iyaguba xaq way leeyihiin in marka la eego xaqan dadku taqsiirka badan kula yimaadaan jaanib horta waa xaqa waalidka. Ama kan xaq dee waxaa iska jirta arrin dabiiciya oo ninku hadduu aabba yahay carruurtiisana inuu nafaqeeyo waxooda dhowro, bal taas dee ruux ruux waa la heli karaaye, laakiin waa shay iyadoon shareecadiiba la eegin shafaqadan ilmihiisa uu naxariisanayo iyo si ugu ihtimaamayo, dee waa shay dabiiciyaho markaa taasaa lagu daaya wixii dabcigu keenayay oo saasaa laguba daayo. Sida waxyaalahan muxaramaadka waxa nafta ay u iilanayso waa tan xuduud loo yeelay, aad la isaga diiday. Lakiin wuxuu hadduu yahay wax marka horeba naftu ay ku ordayso muxaramaada sida nijaas cunitaankeedoo kale iyo xadna looma yeelin, dee lamana idhahdo nijaasa cunin oo layskuma adadkeeyo, waayo sababto dabiicadii dadka iyo waxoodii iyagii baaba ka ordaya. Oo tanna waa taasoo shafaqadii iyo waalidnimadiiba in awlaadda.
Jaanibkaa laba ilaaliyo ruuxu u dadaalo oo wax dee dabiic ahaan ay keenayso, jaanibkaasaa dee ta keentay inaan tarkiiska dhinacii taqsiirka badani kaba iminayo tafriidka aada loo tarkiisiyo, iyaguna xaq way leeyihiin. Kadalika liwaladika calayka xaqun. Baabu man laa yarxamu laa yurxamu. Axaadiis baa inoo soo yar socon, waana axaadiis dee macnahooda qaarna aynu sooba aragnay, oo waa tii aynu kolley casharkii kan ka horeeyeyna waa tii aynu waxyaalo kuba soo aragnay. Dee xadiidkii ay Caaisha warinaysay, bal xadiidka naftiisu waa soo noqonaya, xadiid ka dambeeye oo iyadna uu warinayey, bal masalan dee Abu Hurayra uu warinayeyna waan soo aragnay casharkii. Marka axaadiis adugu kuwaa la macnaa ayaa inoo imanaysa oo dhowr ah, oo wuxuu yihi ruuxaan isagu naxariisanahayn kayrkii dadkii iyo adigu u naxariisanahaynba looma naxariisanayo, inama aljazaau min jinsi alcamal. Xadaثna muxamed بن الcalaaء qaala xadaثna mucaawiyaة بن hishaam can shaybaan can firaasi can cadiyata can abi Saciidi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal kaley Maxamed ibn alcalaa Abu Kurayb baa la yidhaha, waa imaam raggan umuhaadka ama kutubta lixda alihina, waa nin ay kuba kulmeen oo u wada sheekha. Marka isaga intaasaan kuba dhaafaya. Abu Kurayb magaciisna waa Maxamed ibn calaa, waxaa la arkaa inuu kunyada kaga shuhrow badan yahayba magaciisa. Mucaawiyat ibnu Hishaamna waa nin isaguna reer Kuufa ahaayo mawaalidii kaba mid ahaa. Mucaawiyat bnu Abilcabaasna waaba la yidhaahaa. Adigu waa nin dee aymo kala duwan ay tawhiiqiyeen, walow xaafid ibnu Xajar saduuqun lahu ahwaam kaba cabiro, oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey kaba mid ah. Shaybaan dee waa la arkaa inuu inoo soo noqday. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan inaxwi baa la yidhaha, waa nin hiqe. Kolley naxwidaa loo nisbeeyeyna waa reer ee maaha cilmigii naxwo. Firaskana Firas ibnu Cadiya la yidhaha, isaguna waa nin hiqa ahun. Bal ninkan ku yar joogsanaya waa can Cadiyata can Abi Saciidin. Abu Saciidku waa Abu Saciid Alkhudri, waayo ragga kale imaka maan taaban. Bal Cadiya kolley sababtoo ninkii dee kutubta iyo malaa idilaacu leh, hadday tahay kutubta axaadiista axkaamta iyo ama meelaha takhriijaadka iyo waxyaalahaasna eega, waxaa la arkaa axaadiis kala duwan inuu kuba yimaado oo arko iyadoo la leeyahay xadiidka waxaa ku sugan Cadiyat Alcawfi, waayo waa inta badan waa tukuba shiiroobay cadiyat. Macnaa waxay ka dhigan tahay waa nooc cilayn lagu cileeyo axaadiista qaarkood wax lagaga sheegayo ama lagu daciifinayo. Ninkan horta Cadiyat bnu Sacd ibnu Junaadata la idhaa. Alcawfina Cadiyat Alcawfi oo nisbadiisiyana waa taw magaciisiyo nisbadaasuu kuba shuhroobay. Waa nin markaan eegno taabici ah, waa ninkaas saxaabiga kaba warinaya, laakiin bal kolley xagga tashayuca waxaan leeyahay bal yaan lagaba dhigin saas oo kale imaka halkan jarxiya dee way soo naqliyaan ee tadliis ayaa jiray uu lahaa, waa nin tadliis lagu yaqaanay. Bimacnaa ujeeddadu kolkol nin aanu wax kaba maqlin buu dee isagu kii uu ka maqlay intuu gooyo cid kale uuba guurayey oo wuxuu sheegayey qarinayey sheekhiisii wax kaba maqlay. Dee haddii uu daciif yahayna waa dhib weyn bay taasi keentaa. Kolkol ninkana waxaa laguba sheegaa nin matalan kale oo dee kalbi looba odhanayay oo uu la fadhiisan jiray, isagana intuu wax kaba wariyo inuu kunyadiisana kaba dhigaya ama kunyadiisa Abu Saciidin oo kol loo qaadanayaba Abu Saciid Alkhudri inay tahay, Abu Saciidna laba kulanye. Bal waa nin kolley xaggaa tadliis ahaan iyo bal jaanibkaasoon leenahay mucdamu ahlilcilmi waa nin ay daciifiyaan. Jaanibka aan sheegaya baana uguba ahamsan waxyaalaha laguba daciifiyo, barhkood ha kaba cabireen saduuq. Arrin kalena way jirtaayoo dabdigiisu dee aada umuu xoog badnayn, laakiin xadiidka asalkiisa marka la eego dee axaadiistii saxiixa ahayd ee macnahan ku timee labiya aan soo marray kuwana ay noo dambeeyaan ayaa xadiidka shawaahid u ah ama waxa xoogeynaya markhaatiya inuu xadiidkani waa xadiid jira sugan. Dariiq ahaan baan sheegaya iyade ninkan ninkuma Cadiyaha Abu Saciid Alkhudri kaba wariya waa ninkaa la yidhaha Cadiyat Alcawfi, waana ninkan aan maanta hayno. Julul aimana kolley agtooda daciif buu kuba yahay. Wuxuu yihi can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu alيه wasalam qaala: man laa yarxamu laa yurxam. Waa xadiidka aan shalayba soo sharaxnay, waana xadiidka riwaayaat kalena barhkood aynu shalay soo marnay way noo soo noqonayaan. Macnihiisu waa macno dee saxiixayn iyo keyrkood ba inoogu sugnaaday oo haabit ah ee dariiqumaan sheegaya dariiqan imikoo Tirmidi kitaabkiisa ku sugan. Xadaثna muxamed بن سلام قال أخbarana Abu mucaawiyaةa can alacmashi can Zayd bni Wahbi وabi Dabyana can Jariir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam.
Balkana waa xadiidka loo ka imaka ay isku lafdi yihiin. Abu Mucaawiyahan Maxamed ibnu Salaamna marar dee waa kaa dhowro horeba waynu soo aragnay. Horena waxaan soo sheegay laamtiisa in la takfiifiyo oo salaam aan la odhanayn, barhkood haba soo naqliyeen taas. Abu Mucaawiyahanna waa nin Maxamed ibnu Khaazim la yidhaaho, laakiin isagoo sidana kitaabkeena iyo kutubtaba uu iskagaba badnaan doonaa Acmash kaba warinayo. Marka la eego waa nin indhala buu ahaa. Asxaabtii iyo xertii Acmash axaadiidiisa warisayna waxaaba la yidhaho ninka ugu itqaan iyo dabdi badan oo xadiidka markay noqoto Acmash waa nin lagaga dambeeyo weeye xadiidkiisa, ama dadka waa raggii ugu itqaanka badnaa axaadiista Acmash markay noqoto, waa axaadiista Acmash lagaba warinayo, waana ka imika inoogaba warinayo Maxamed ibnu Khazim, abihi Xaazim ah waa Khazim. Zayd ibnu Wahabna waa nin rasuulka Ilaahay ba waqtigiisii soo gaadhay, mukhadram oo jaliila weeye, oo waa dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay roroona ama islaamayba laakiin aan laba kulmin. Abi Dabyaankana ama Dibyaan waa nin isaguna taabiciintii waaweyneed hore kaba mide, laakiin Xusein ibnu Jundub baa magaciisa la ydhaha, waa Xusein ibnu Jundub baa la ydhaha, waana nin hiqo dee dabaqadaa saxaabada u raacday, waa raggii waaweynaayo taabiciinta ugu waaweynaa isagu ah, oo magaciisa Xusein ibnu Jundub ibn Alxarith Aljambi ayaa la yidhaha. Jariir ibnu Cabdillahina waa saxaabigii. Marka wuxu uhi Jariir: qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa yarxamu llahu, Ilaahay uma naxariisanayo, man laa yarxamu nnaas, ninkaan dadka u naxariisano. Waa taa aynu shalayba dee aan soo haynay uno naxariistan dadka loo naxariisanayo, bal xayawaankii loo naxariisanayo iyo umuurahaas in ayaa lagu soo jiidanaya Ilaahay naxariistiisa. Ruuxa naxariista leh isna abaalkiisu naxariis buu noqon, ka aan naxariista lahayna dee abaalkiisu naxariis la'aan buu noqonaya. Inama aljazaau min jinsi alcamalo. Laa yarxamu llahu man laa yarxamu nnaasa. وعن cabdة عن أbي khaalidi عن qaysi عن جرير بن cabdاللaahi qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Laba sanadood dambe isu keen raacaya, mid kastaba can Cabdata can Cabdata ayuu yihi oo uu odhanaya Bukhaari. Bal waxaan ka dhigaynaa markaas saddexa xadiid Moxamed ibnu Salaam sheekhu inuu ka wada wariyey. Moxamed ibnu Salaamna ka hore wuxuu ka wariyey Abu Mucaawiya, ka labada dambena Cabda ibnu Sulayman Alkilaabi buu kaba warinaya, waayo Cabdu isagu Bukhaari ma soo gaadhin, waa nin atbaacu taabiciintii dhexa kaba mid ah oo Bukhaari waa siduu kaga wariyaaye isagu toos ugama wariyo. Ee Maxamed ibnu Salaam baan leenahay xadahanaa, waayo haddii maka qaala Cabdatu iyo waxyaala ay tahay tacliiquman kaba dhigi lahayne. Maxamed ibnu Salaam baa markii hore Abu Mucaawiya ka wariyay, xadiid labaad buu warinayaayo Cabde ka warinaya, xadiid saddexaad buu warinayaayo laakiin Cabdo dee Cabda markaa sheekho kala duwan ama laba dariiq kala yeelanaya, taasi waa mid weeye. Cabduna imika ma sheegay, waa Cabdat bnu Sulayman, waa nin adigu macruuf oo hiqaab. Waxaa ii taalla kitaabkayga can Abi Khaalidin, waa se ii taal kolley waqti dheerna xalay malaa uu iga qaatay muddo dheer in Abi Khaalidkani kuu yahay. Kolley sababtuna waxay ninkan kitaabka sharxay ee Fadlullahi Samadle Jilani halkaas ayaa wuxuu kaba dhigay, dee nin buu tarjameeyey, magaciisa ayaanu sheegin be, kolley uu tarjameeyey waqtigu dhashay sheegay, u yihi 140 14-kii buu dhashay iyo waqtigu dhintay iyo uu lahaa. Waxaa Sufyaan ibnu Cuyeyna wax kagaba sheegay nin beri dowladda ku kacay oo waa Cabaasiintii oo aalubeytkii kaba mid ahaa, ama dee waxa weeyaan adigu kolley Ibrahim ibnu Xasan la odhanayay buu raacay oo de taas oo markaa taas oo kaleba in ay de wax kaga sheeg iyo de isagu de nin isagoo culimaha adigu calaa kuli xaal ninka uu tarjamaynaya waa nin la yidhaaho Sulayman ibnu Xayaan ama Abu Khalidin Alaxmar oo kutubta lixda aba ku wada sugan, taas Muslimna kusoo noqnoqda waa soo dhigtay. Laakiin dee ishkaalka jira waxa weeyaan Abu Khaalid Qays ma soo gaadhaa meesha taalla? Qays ibn Abi Xaazim waa nin rasuulka Ilaahay waqtigiisii joogay, waa u soo hijrooday, intuu dariiqa soo socday baa rasuulka Ilaahay wafaaday oo taasa waa soo hijrooday, laakiin isagoon weli rasuulka Ilaahay soo gaadhin ayuu wafaaday. Aabihiina saxaabi bu weeyaanba, bal barhkood baa isaga ru'yo usugaya aragti uu rasuulka Ilahay, bal waa nin weyn. Aqaliisa kii ugu dambeeyeyna waa dhowr iyo sagaashankii, isagoo 100 dhaafay inuu dhowr iyo sagaashankii dhinto. Nin Abu Khaalid wax ka warin kara asal ahaan ma aha, bal taas weeye. Abu Khaalidadii kale jirayna waa kolley wakti dheer, laakiin meesha waxaan leeyahay un arrintu waa haddii dee kolley ay Fadlullahi Samadna taa ku sugan tahay, nusqooyinkeena tan ay kuba sugan tahay, waa khalal un nusqooyinka ku sugan weeye. Abu Khaalid Alaxmarna ninkan wax kama warin karo oo iyadu tan maaha. Cabdiya Abu Khaalidna waa isla dabaqa une.
Waxa weeyaan laba midun weeye, ama ibni baa meeshan ka dhacsan ama Ismaaciil oo ninkani. Waayo waxaa jirtay markii hore waxaan u qaatay Abu Khaalid kan dhalay Ismaaciil ibn Abi Khaalid inuu yahay, kaasna kolley dee Cabda si u soo gaadha isna adkaanaysa Abu Khaalidka. Gees kalena waxay culimmadu sheegaan Ismaaciil oo inankiisa mooyaane kitaabkeena ha kuba sugnaaday cid kale wax ka warisay inaanay jirin, saasaabay korkood ay jahaalo uguba xukmiyaan. Waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid aabihi oo isagana ma aha. Bal waxa weeyaan ninkani waa nin Ismaaciil ibn Abi Khaalid la yidhaah. Marka meesheena waxa ka dhacsan waxa weeyaan in la yidhaaho un can ibni Abi Khaalidin, waa ina Abi Khaalid taa in la yidhaho, ama la yidhaho can Ismaaciil ibni Abi Khaalidin. Waana nin macruufa oo ay Qayskan iyo Jariir iyo isla wada reer ahaayeen, axaadiisana ay ku yimaadaan iyagoo san u wada socda oo saxiixayn bay ku jiraan iyo keyrkoodba, iyagoo Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi Qays ibn Abi Xaazim Alaxmasi kaba warinaya, isaguna Jariir ka warinaya, bal dee san way isugu xigxigaan. Ee meeshii waxa weeye uun kolley waa in laba yidhah dee waa saasaba yidhaha shaarixu nusq waa ibni Abi Khaalidin oo ibni ay dhacday ama kelimadii Ismaaciil ba hadduu tasmiyeeyo waa taasun weeye, wax kale maha. Walow dee taas bal kuwa qolooyinkan oo dhan taraajimtoodiiyo siay wuxu kala warinayeen iyo bal laabankii kolle wakti dheerna way xalayto mala isaga iga qaateen. Bal waxaan leeyahay arrinku waa taasee dushuman kuba arrinku mahadsan ma noqon kara. Abu Khaalidna in Ismaaciil aabihiina Ismaaciilun baa kaba wariyay, Cabda wax kama warin. In Abu Khaalid Alaxmarna halkan mi aha meeshiisii, Qaysna ma soo gaadhin, ee waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo dee lagu yaqaanay inuu Qays ibn Abi Xaazim wax ka wariyo, taaba wey. Waana nin taabiciya Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo dabaqadii Suhriya oo reer Axmasa. In Qays ibn Abi Xaazimna waa reer Axmas, Jariir ibn Cabdillahina waa reer Axmas oo dad isku wada reera. Qaysna si aan soo sheegayo dee isagoo dhexda soo socdaa rasuulka Ilaahay wafaaday. Waxaanay taabiciinta dabaqaad badan ay u tiriyaan. Dabaqada koobaad waxay ka dhigaan ninkii 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la wada kulmay ayay dabaqada koobaad kaba dhigaan. Marka Xaakim oo kale dhowr nin buu tiriyay, laakiin arrinku kolley saa maha Xaakim dhigtae. Dabaqada koobaad ee taabiciinta waa ninkan oo keliya, Qays ibn Abi Xaazimun ayay dabaqada koobaad kaba dhigaan. Waa taabiciinta 15 dabaqa u qaybeen say u kala waaweynaayeen ama ay u soo kala gaadheen saxaabada. Ayaa waxa ka koobaad muxuu noqon? Waa ciddii la wada kulantay 10kii jannada loogu bishaareeyey. De ninkana waaba kan Abubakar uba yimi ee rasuulka Ilaahay dhexduu ku soo jiray markaa uu wafaaday, 10kiiba uu la wada kulmay. Markaa ninkan keliyaa jira wax dabaqadaasa oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ba wax ka wada wariya, cid kale oo nadiira ma laha. Waa Qays ibn Abi Xaasim oo wadaka Qaysun ma lahu nadiiru cinda xaakimin kaiira, soo Suyuudi alfiyadiisa la yidhah. Wataabicuuna dabaqaat cashara min bacdi khamsati awaluhum dulcashara wadaka Qaysun ma lahu nadiiru wacudda cinda xaakimin kaiiru. Qaala qaala hadaba Jariir ba muxuu ihi? Qaala qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam man laa yarxam naas. Adigu ugu dambeyn markii dambe waxaan dabdintii helay xadiidku Tirmidi baaba wariyey. Tirmidina maxaa sanadkiisa ku sugan? Dee Cabd ayaanu ku jirin, Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa dee markaan daaray dabadeed waa Tirmidiisi Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays can Jariir. Waa xadiidku waa xadiid Tirmidi, dee waxaana inooguma sugan waa san sanadka saa imaka aan sheegaye Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Man laa yarxamu الnaasa laa yarxamuhu allah. وعن cabdata waa taan lahayn waa Maxamed ibn سلام can Hishaami can abihi can Caaishata radi allahu canha oo markaa Cabda eg Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays can Jariirna xadiidkan waa ku wariyey, xadiid lamidana yuu kaba wariyey, waa xadiid labaade can Hishaam ibni Curwata can abihi oo Curwa can Caaishata radi allahu canha qaalat ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa u yimi naasun dad min alacraabi reer miyi ah ayaa u yimi. Faqaala lahu rajulu minhum, oo dad reer miyaa yimi, nin iyagii kaba mid ahaa baa yimi oo shalay aqraciyo waan soo marnay xadiid Abu Hurayra, waataan shalay soo sheegay Qays ibnu Caasimna inuu sani soo aroortay, Cuyaynat ibnu Xisnna inay soo aroortay, riwaayadanna oo markaa Muslim uba tiirinayana dad acraaba rasuulka Ilaahay uba yimi oo dee waa tacadudi karaan, waa taa shalayba waan soo yar ishaaray, laakiin Muslim kitaabkiisaan u tiiriyey. Faqaala lahu rajulu minhum ya rasuula Allahi atuqabiluuna miyaa dhunkataan? Dee malaa wuxuu arkay iyagoo dee dhunkanaya carruurta ama rasuulka Ilaah oo dhunkaday. Atuqabiluuna sibyaana, carruurta miyaa dhunkataan? Fawallahi waa dee reer miyigaa dee iyaga arrintoodii iyo dee dabiicadoodii weeyaan, ma nuqabiluhum. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi isagoo la hadlaya ruuxii u jawaabaya, aw amliku miyaan hananayaa Inaan dee an ajcala waxa weeyaan alraxmata fii qalbik an kaana Allahu dee Ilaahay hadduu yahayba caza wajal nazaca mid siibay min qalbika raxmata, naxariistii haddii Ilaahay qalbigaaga ka saaray, waxani waa naxariis wax kale maahe, anigu dee miyaan naxariis qalbigaaga gelin kara? Ma gelin kara wey. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Abu Nucmaan, kolley waa Caarim ama horaynu u soo aragnay. Qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Caasimi can Abi Cuthmaana ana Cumara, waa ahar weeye, mala aharkii 30aad ee kitaabka ahaartu ma yara imika kan raqamkiisu dee siduu inoo raqamaynayo. Xamaad ibnu Zaydna waa imaam dee la arko inuu inoogu soo noqdo, Caasimna waa Caasim alaxwal, Abu Cuthmaanna waa nin taabici weyn ahaa, bal dee dadkii waktigii rasuulka Ilaahay waa tukaday, zakadu bixiyeyba isagoo rasuulka Ilaahay nool yahay, laakiin lamuu kulminoo waa mukhadram. Markii dambena waa cumriyo 100 buu in badan dhaafayoo markaa waa Abu Cuthmaan Inahdi nin la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Mal, ana Cumara, Cumar radia allahu canhu istacmala rajula, nin buu shaqo ama caamil ka dhigay, macnaa meel buu u magacaabay inuu mas'uul kaba noqdiyo xil dee mandiqo. Faqaala alcaamilu, ninkii caamilkaabaa wuxuu yihi: ina lii kada wa kada min alwaladi, intaa iyo intaasoo carruur aan leeyahayoo maa qabaltu maan dhunkan waaxidan mid minhum iyaga kaba mida, mid iyaga kaba mida maan dhunkan. Fazacama Cumaru, Cumar wuxuu yihi, aw qaala Cumar, waa isla mid, shaki un weeye zacama, walow dee waxaan la hubin zacamo loo isticmaalo, laakiin haddana waxaa kutubta ku soo noqnoqda luqadana kaba mid ah iyadoo zacama bimacnaa qaala iyo hadal la hubo uun, oo bimacnaa imika zacama Cumar qaala Cumar wuu sheegtay ma aha oo waxaan la hubinayo waxaa lagaba dhigaya. Cumar wuxuu yidhi in Allaha caza wajala, dayna axaadiisan uu rasuulka Ilaahay ba ay dee laga maqlay baa asal ah hadalkiisane, in Allaha Ilaahay caza wajal laa yarxamu uma naxariisanayo min cibaadihi addoomihiisa xaggooda ilaa abarahum, kooda ixsaanka badan ee u oofinta badan xuquuqda dadka iyo xuquuqda Ilaahay gudashadiisa, dee waxa weeyaan naxariista badan leh, kaasun baaba Ilaahay addoomihiisa ugaba naxariisayo. Wuxuu leeyahay de arrintani waa naxariis, waana wax kaaba maqan oo kale, waana wax kaa maqan waxa weeyaan oo in Allaha caza wajala laa yarxamu min cibaadihi ilaa abarahum, kaa iyaga u naxariis badan mooye. Kolley qiso imaka dee masarkeedii ma xusuusni, waa laga yaaba waqti waa daakiradeeda waxay kaba harsaan, bal waan hubsan doonaa insha Allahu tacaala, oo insha Allah waan dabdin doonaa. Laakiin de halkani ku dhawo qisadu, walow dee tan iyadoo Cumar malaa ninin uu u soo galay dadka cumaashiisa ahay oo arkaya dee ciyaalkiisii ama dad marki iyagoo dee hadhadlaya de si aan la aamusnayn un isagii malaa la yari taasoo kale laga haybaysanayniyo, ayuu yihi hadal bay soo naqliyeen inuu yihi dee markan anugu guriga soo galo ilmo yarna ma dhaqaaqo ama ruux kasta waa aamusaa, waa la wada hadlaayo cabsidaasoo dee uu yidhi bes haddaba shaqa iima qabanayso, nin kastaa qoyskiisii kuwa dee dadkii kale uu mas'uulka ka ahaana muxuu noqodo uu leeyahay kii hadlayana uu aamusaa markan soo galo kale waa naxay ad adkaansho qalabsanaan iyo dee naxariis la'aan oo kaleo. Bal imanka qisada saa horta insha Allah waan dabdin doonaa, waqti kale aan dabdin doona haddii Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin waa qisa daakiradeeda oo Cumar oo kaleo leeyahay de haddii aad adigu saa dadkaagii aad kuba tahay, dadkii aad mas'uulka ka ahaydna ujeedada sidaad ula tacaamulaysaa wey, aniga shaqa ima qabanaysa daba oo shaqa ima qabanaysa, waa naxariis la'aan iyo qalafsani iyo dee arrinkaas oo kale. Marka muxuu yihi in Allaha caza wajal laa yarxamu min cibaadi illa abarahum, laakiin ba horta qisada sidaas halkaasaan ku dayna, aniga layma tiirinayo, waxaan leeyahay insha Allah waan hubsan doonaa biidn illahi tacala, bal cibaarada say ahayd baan u jeedaa iyo waaqacada say ahayd. Baabun alraxmatu miatu juzin, naxariistu waa 100 juz, waa 100 qaybood. Xadiidkay nooguba imanaysaa. Xadaثana alxakm bnu Naafici qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy. Xakm Naafic horena waan u soo marnay, kolley wuxuu aad ugu shuhuroobay kunyadiisa, waa sheekhan Bukhaari Abulyaman fila. Akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbarana Saciid bn almusayibi ana Aba Hurayrata qaala, waa Saciid ibn Musayib ba wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Saciid ibn Musayibna waa fuqahadii Madiine waaweydad ama taabiciintii raggii uguba mudnaa ayuu kaba mid yahay, barhkood kaba dhigeen sayida taabiciin inuu yahay. Kolley magaca aabihiina Musayib iyo Musayab labadaba way soo naqliyaan. Aniga Musayib baa itaale, lakiin kolley dee ma aqriya, Musayibun baan aqriya, waayo waxaana jirta waa magac carabi ay la baxaysay, waa kii saa'ibada laga dhigay oo dee san majcala lahum min baxiiratin walaa saa'ibatin oo kale. Markaa markay noqoto ciddii aan Saciid aabihii ahayn ee kutubta kuba yimaada, Iyada ism mafcuulun baa la aqriya, si kale wej kale soomay naqlina, almusayab unbuu noqonaya. Almusayab waa ninkan aabihii Saciid, aabihii waxaan ahayn, waana saxaabi Musayab, Musayib ibnu Xasni. Laakiin markay noqoto Saciid aabihii, labada wej bay baneeyeen in Almusayib la yidhaah, waa kii wax saa'ibo ka dhigay, iyo isaga Almusayab, ism mafcuul iyo ism faacil. Waxay yidhaahaan Saciid uu diidi jiray aabihii in Musayab la yidhaaho, oo waxay ka soo naqliyaan "sayab allahuma sayaba abi", inuu habaarkaasba laba yimi, oo markaasay yidhahaan waxaaba ron dee Musayib in laba aqriye. Bal waxaan leeyahay magacyada kale se Musayab mooyaane wejka kale ma jiro, oo marka la eego magacyada kutubta iyo ruwaadda kuba timaada, magacanse labada wej buu kuba yimaadaa. Aabihii Musayib iyo awowgii Xasin labaduna asxaabtii rasuulka Ilaahay ama dadkii fatxumaka islaamay bay kaga mid yihiin, waa niman Quraysh oo reer Bani Makhsuumeen. Ana Aba Hurayrata, ina Abi Hurayrana waa qabi Saciid. Marka Abaa Hurayra ayaa qaala yihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu jacala allahu caza wajala, Ilaahay wuxuu ka dhigay alraxmata naxariista mi'ata juzin, oo Ilaahay naxariistan 100 qaybood buu u qeybiyey naxariistii. Faamsaka wuxuu ku haystay cinda waqtiisuu ku baaqi yeelay 99, 99 qaybood iyo juz ayuu daayey, uu agtiisa ku baaqi yeelo, adduunye uma soo dhaadhicin weeye. Wa anzala wuxuu dejiyey fi lardi, dhulka oo dhexdiisa uu dhigay oo uu kuba soo dejiyey, fi lardi macnaa ila alardi, juz'an waaxidan, waa hal keliya oo 100 iyo kii kaba mid ah. Famin dalika aljuzi, juskaa keliya ee Ilaahay dhulka dhigay ee uu soo dhaadhiciyey, ayay kaas iyo taraaxamu isugu naxariisanayaan alkhalqu, khalqigu, oo jin iyo insi iyo xayawaan iyo wax kastaba intaa juskaa keliya ee naxariistii loo soo dhaadhiciyey bay isugu naxariistaan, dadku isugu naxariistaan, waalidku waladkii uguba naxariista, dadkii kale ugu naxariista. Bal matalan taas bahaimta ay isu naxariisanayaano, xataa tarfaca ilaa ay kor yeesho oo alfarasu farasku xaafirahaa qoobkeeda can waladihaa ilmaheedii ay ka kor yeesho, khashyata an tusiibahu inuu asiibo xaafirku, tusiibahu tusiiba alwalada weeye, xaafirku inuu ku dhacoba ama iyadoo ay asiibto, dee ilmaheeda asiibto oy wax dhib gaadhsiisa iyadoo kaba baqanaysa. Macnaa waxa weeye naxariistii keli ahayd ee juska ahayd baa khalqigii oo dhan gaadhay, iyaday isugu naxariistaan, oo naxariista laysu naxariisanaya guud ahaan hadday dad tahay iyo jin iyo insi iyo xayawaanba waa taa keliyowno. Xataa maxay gaadhay oo aahaartii naxariistaa kaba mida faraskii oo dee xarakadiisa iyo nashaadkiisu waxyaalaha kale uu kaba badan yahay. Lafdiga farasna yuanas wayudakar, oo lafdigan faras sidaa daraaddeed imaka kii dhadigeed baa loo isticmaalaya. Marka ilmaheedii ama dee markaa muhrigeedi ama darmaankeeda uu jaqayo oo kale ayay qoobkii sare uga qaadaysaa iyadoo kaba baqanaysa inuu ku dhaco. Waa naxariis ay u naxariisanayso, lugihii bay kala durkin, qoobkii bay sare uga qaadi, waa kacabsi ay ka cabsanaysa inay ku dhufo ama uu ku dhaco oo ay waxyeesho. Waana naxariista aahaarteed, waana taasaa gaadhay. Haddaba juskaa keliya laisugu naxariisanaya. Xadiidkana waxaa duruqdiisa kale inooguba yimi 99-kan maalinta qiyaamaha Ilaahay u dibdhigay, dee gaala shaqo kuma lehe, dadkii mu'miniintan buu uga naxariisanaya, jannadii baaba naxariistii Ilaahay kaba mida iyo abaalkan aan dhammaanayne laba mudanayo. Bal xadiidka waxaa kuba yimi xabadda nafteedu saa kuma dhammaanayse, waa lagu buuxinaya, 100 bay ku noqonaysaa. 100-kaas baa deeta Ilaahay dadkii mu'miniinta markaa weeye. Ina xayawaankiina waa taa turaab lagaba dhigayo, ha laba soo saaro, ha loo kala gooyo wixii ay isu geysteene, marka dambe iyaga jaza raacaya ma jirto, gaaladiina shaqo kuma laha, mu'miniintii unbaaba 100-kaa naxariisood loogu naxariisanaya. Dee waana wax weyn oo rajo weyn gelinayo, saas wey Imaam Nawawi marka malaa fadlu raja baabka u dhigtay riyaadka ugu soo arooriya, sababto dee naxariistii keli ahayd kol haddii ay kaa soo gaadhay, Ilaah waa ku abuuray, waa naxariis, garashadan iyo caafimaadkan iyo aqoontan iyo waxaan uu ku siiye risqigan waa naxariistii un bay kaba mid tahay, hawadan aan neefsan wax kastaaba naxariis. Kol haddii dee nasiibkaa weyn aad kaba yeelatay mid keliya 100-kii, dee waxa weeyaan rajo waa badan yahi insha allahu tacaala, iyo dee naxariista Ilaahay subxaana watacaala, dee naxariistiisaasoo waa wax dee ina rajo gelinaya, waana naxariista aahaarteedii ayaaba ah waxaa la isuguma naxariisanaya. Baabulwasaati biljaari, dardaarankii jaarka la isuguba dardaarmayay ayuu baabkiisii yahay. Kolley abwaab kala duwan ayaa isu keen raaci doonta xaggii jaarka kuba tacalluqsan. Alwasaatna bimacna alwasiya un weye, waa amarkii iyo faridii la isfarayay jaarka in loo ixsaan falo. Dee axaadiisna way nooguba imanaysaa, tarjamo kuma joogsanayne, laakiin lafdigan alwasaat Iyo alwasiya iyo alwisaaya oo kale iyo waa isla wada macne, oo waa dee faritaankii iyo dardaarankii la isu dardaarmaya jaarka. Xadaثna ismaaciil بن abi uweysi qaala xadathanii malik can Yaxya bni Saciidi qaala akhbaranii Abu Bakr bni muxamedi can Camrata can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Ismaaciil ibn abi Uweys horeynu u soo maray, dee Malik oo abtigiina ahaa, qariibkiisana ahaa, sheekhiisana ahaana, waa imaamkii Malik ibnu Anas. Imaka waktiima hadhin oo kuma joogsanaya magacyadun baa. Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa nin la yidhaaho, dee kolley imaam ahaa. Abubakr ibn Moxamed ibni Camr ibni Xazmina waa nin isna qaadina Madiine ka ahaa, markaa ansaara oo hiqaa. Camrana waa haweeney aada u qiimo badnayd oo Camratu bintu Cabdiraxmaan laba yidhaaho. Caaishana in badan wax ka warisa, dumarkii taabiciyaadkaana raggoodii kuwoodii ugu cilmiga badnaa kaba mida Camra bintu Cabdiraxmaan. Can Caaishata, waa Ansaar asalkeedu. Can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: maa zaala kama suulin Jibriilu, Jibriil calayhi الsalaam, yuusiini inuu ii dardaarmayo biljaari, jaarka ixsaankiisa iyo samafalkiisa. Horta dhibta in laga haysto, loona ixsaan falo, loo samafalo. Xataa danantu, waa si ugu xeel dheeraanayey, iigu adkeynayay, ilaan uba maleeyey annahu Jibriil sayuwarihu inuu dhaxalsiinayo, waa min Allahi subxaanah wa tacaala, o arrintu inay tahayba in la dhaxalkii wax lagu soo darayo oo jaarku ninkii jaarkiisa ee dhintay bal xoolihiisii sahmi uu kuba yeelanayo, wax laga siinayo, ilaan uba maleeyo. Waa ujeedadu dee imaka taas in layskuma dhaxlaye, laakiin waa si uu u adkeynayey, ugu xeel dheeraanayay baaba rasuulka ilah yihi waxaaban mooday in arrintu ay gaadhaysaba in dee xadil ama nasiib laga siiyo maalkii jaarkiisa hadduu dhinto, annahu sayuwarihu, jaarkii inuu dhexal siinayo, amrayo inuu dhexal siiyo. Xadaثna صدقة قال أخbarana بن عيينة عن cمri waina dinaar عن naafic بن Jubayri عن أbي shurayxin الkhuzaaciyi, waa saxaabi kolay Khuwaylid ibn Camrin la yidhah, can النabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man kaana ruuxii aday yu'minu ku rumaynaya bilaahi ilaahay walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, maalinta aan maalin kaba dambayn rumaysan. Hadiyo goor waa la israaciyaa dee rumayntii ilaahay tan oo waxaa loo raaciyaana dee kolley ilaahay rumayntiisa iyo maalintana umuurihii kale iimaankoo la wada rumeeyana way kulansanayaane. Maalinta rumaysi ama rumaynta la rumeeyo, dee maalinta jaza dhacaya, is-abaalmarin ama dee isciqaabkii wixii la sameeyey laisu ciqaabayey ayaa layskana abaalmarinaya. Ruux hadduu maalinta aqoonsan yahay, jazihii buu aqoonsan yahay oo dee wixii uu maalintaa ku badbaadayena markaa waa la imanaya, wixii uu ku halaagsamayeyna bal waa ka dheeraanaya. Laakiin ruuxu haddaanu in la soo saarayaba rumaysnayn, dee inay noloshiiba waa noloshan adduunyo una wax ka dambeeyaa ma jirto, wax wanaagoo uu dee caaqibadiisa rajaynaya hadhow baad ku intifaaci doontaayo wax laga aad ka heli doontaana ma jirayso, shar uu dhibtiisa ka baqanayo hadhow in loo ciqaabaana ma jirayso. Oo bal matalan iimaanka yowm alaakhir umuurahaasuu keensanaya, oo ruuxaan dee ictiqaadsanayn maalintaa qiyaamo iyo in laysa soo saarayo, shirkama joogsanayo, khayrna kuma dhiiranayo, inuu si kaleo dee si dabiiciya waxyaala isaga sameeyo mooyaane. Ama arrinkii rumayntii waxaa la socda dee thawaabkii maalintaa rajaynteed iyo ciqaabtii waxyaalaha dee kacabsigeed baa imeesha imanaysa. Haddaba ruuxa xaaladiisu taa tahay, falyuxsin ilaa jaari, jaarkiisa u samafalo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, baab gaaru kuba iman dambeeya, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo, ha maamuuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul, ha yidhaha khayran, hadal khayra ha ku hadlo, aw liyasmut. Ha ujeedadu bal intaanu hadlina ha ka fikiro, wuxuu hadduu khayr yahayna ha ku hadlo, haddii kalena ha ka joogsado, ha kaaba amse. Xadiidkii arbacuunkaba inooguma sugnaa ee garanaysaanba wey. Baabu xaq aljaari. Xadaثana Axmed yar dheer. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.